In naaga iswasaaya lagu daawado, ina naagaha Soomaalida Jurbanka jooga inta badan lesbian bay noqdeen, naaga iswasaaya in lagu daawado, in niman lagu shukaansado oo marba mid ka rogoo laba saar, in ummadda lagu xanto bes. Faa'iido kale ma leh. Taleefanka aniga hadda goorma u baahda? Gabadha deerta markaan wacayo iyo markaan maxaan ku sheegaya aan si deg dega email u diraayo. Laga taleefankayga haddaan tusiyo waa uu buuxsamay, saan email u diraayo dowladdii. Anagu email iskula sheekaysanaa. Wixii layga baahda email baan ku dhameeyaa, waxaan uga baahda email baan ugu diraa. Email ma qori yaqaaniin, sida wax loo qoro ma yaqaaniin, sida wax loo akhriyo ma yaqaanin. iPhone lagu wataa. Muhiimiyaddu waa in iPhone la watiyo mara weyn. Almuhiimiyaddu waxa weeye naagta Soomaalidu maro weyn iyo iPhone inay wadato bas. Marada weynkan waa lagu soo dhuumanaa, xijaabka Ilaahay waa lagu soo dhuumanaa, waxaa la iska dhigaa naag fiican. Hadda xaloo dhan bay nin u diraysay luuqa alaabta hoose, xaafadda hoose, naasaha dhan baa xalay qaawanaa. Dabala war hadhowtay soo fadhiisanayso. Hadda ka hor baan guursaday ninka. Maya, hadda ka hor baan guursaday, isagaa i duubay. Hadda iyadaa is duubtay, annaga mayna duubaan habeen meel baan farxees la sheekaysanahay. Hal ninoo nagu dhahaynaa hoosta igu qabana maana arkin. Annaga maxay noo duubi waaye? Adaa is duubay, adaa alaabtan foosha xun leh, adaa meesha suuq. Haye, fursadaa Ilaahay siiyey. Waryaa, waddankan waxbarashadu waa bilaash. War aniga luuqadda barti ugu dambaysa Jarmalka ka gaadhay bilaash, iyagaa bixiyey. Waryaa, adoo shaqaysanaayo, aniga suma shaq tagaayo, lacagaa ii socoto, waxbaan bartaa, lacagtadana ii socotaa. Waxbarashada aniga waxa aan baranayo aa lacag laygu siinaa. Hadda bal arag, Soomaaliya waxaa kama jirto. Dadka jaamacadaha dhigta, dadka caafimaadka barta, iyagaa iska bixiyaan maqlay, iyagaa iska bixiya. Soo maha horta? Nadaafaddu waa lacag. Farxiyay, haddaad ka shaqayso walaalo iyo ku taabanin. Anagu walaal ma caanto kaama wado adiga, laakiin anagu naag baanu ka hadlaynaa. Anagu waxaan rabnaa naagtaas iyo naagaha lamid inay kor isku soo qaadaan. Iyagaa iska bixiya. Waddankan maya, waddankan hadda aniga caafimaadka ilkahan bartaa maaha, 2 cisho waxbaan dhiganaa, aniga waxbaan bixinaya 1000 shilin. Xataa kutubta waa kuwaana, waxaana kutuba day laptopka bas baan ka iibsaday anigu. Aan laptopka aan wax ku barta, waxaan kutub aan tusinaa fiiriya. Weliba qayb baa xaggan ku jirta boorsadaas, qayb aan sii akhrisan doonaa ku jirta arkaya. Hadda fiirso, waxaasoo kutubsa uma jeedid, waxaasoo kutubaas uma jeedaan. Iyo weliba saddex kaloo xaggaa yaalla. Lix maadaana loo dhigaa, lixdaa maado. Hadda halkani waa hal maado, laba maado kutubtoodii weeyaan. Kutubta kale xaggaasay taallaa. Maadooyinka iigu muhiimsan baa meeshaan soo dhigtaan oo miiskan markaan wax ku baranayo. Laptopkaas waxaan ka ahayn oo aniga igaga baxay oo aan dhihi karo ee wallaahi waxbarashadayda lacag baan geliyey, laptopkan gabigiisa waa $300 weeye. Yaa ma jiro, waa bilaash. Kutubtaa ma aragtaa? Kutubtaa hadda, kutubtaan aniga laba ka mida waa $60. Laba ka mid lixdan, waa 60, waa $60 ha. Inta kaleetana waa $85. Dowladdaa bixi, waxaa bixisay meesha qaybta waxbarashada kusoo siinaysa. Lacagtada iska sii bixinaayo. Lacagta markaa iska sii bixisana, dhakhtarka aad wax ka barato ama meesha aad wax ka barato, noocu doona ha noqdo, meesha waxbarashada naan ka hadlaanayo si guud, meesha aad wax ka barato ayagaa lacagtii kuu soo celinayo. Warqadii awgeynaysa aa ku bixisay, ninka booska baad leedahay lacagta ii soo celi. Hadda matalan kitaab baan ka dalbanaya internetka, aan rabo inaan ku diyaariyo imtixaanka. Hadda kanoo kale anaa dalbaday, kanoo kale hadda anaa dalbaday, because kanoo kaleeto imtixaanka aan maraayo oo muhiim u yahay, so oo waxyaalaha ugu fududeynaya. Waan qaadi inaan lacagta iska sii bixinayaa, waan qaadi, ka bacdayn lacagti baa laga soo celinaya, lacagti baa laga soo celinaya dib. Ka waran? Soo marka waxaa tusinayaa halkaa fursadda uu waddankaani ummadda Soomaalida siiyey iyo caalamka waan laga faa'iidaysanaynin. Soomaaliya waxbarashaa laadihiin, carruurtiina waxbarashaa walaadihiin.
Tiri waxaani soo waxaa garteen maaha. So dadkan marka waa ummad xanuunsan weeye, wax ma bartaan, waxbarashada lama rabo. Naaga waxaa jira luuqadda loo diray oo lagu yiri lacagtaada ka goosada, luuqadda aad weydiin, lacagtaada ka goosanaya. Maxay sameeyeen? Anaaba aqaano saan ka yeeli doonay, si wallaanan baranaynin, waa iska tegaya, meeshaan dhex fadhiisanaya, meesha dhex fadhidaa, macalimaddu waxay ka hadlayso ma taqaano. Absolutely, halkaasay kuu fadhidaa, way kuu fadhidaa saaxiib. Kaliya lacagta inaan laga goosan. Walaalay, waa gaboobaysaa beri ka maalin. Ku xisaabtan waqtigaaga. Waxani waa time ku dhaafayo aan kugu soo laabanaynin. Sister, ay ku xisaabtan. May, waa u dhex fadhiisanaya. Lacag taleefon iPhone. Aniga taleefonka waa Samsung. Inaan ummadda ka duwanahay oo aniga cilmiga iyo arrimaha kaleeto uun aan ka fakaro waa Samsung. Ujeedin taleefonkayga rasmiga ah ee dadka wax looga soo duba waa kaasa. Shaashadiisu xataa waa tacbaan. Yaa waxani maaha wasakh, waa shaashadiisa saas noqotay. Shaashadiisa saan u xoqxoqaayay waa wixii aan kusoo gaday, way baashan oo jabitaanka ka celisa. Galkiisa day ma kala jecel, waa soo gadan karaa, laakiin macno weyn iguma hayo. Waxaa macno weyn ugu haya inaan meeshaan ka fiiriyo ee buugan wax ku baran karo oo imtixaanka i fududaynaayo. Computerka, laptopka waa kuma furaani. Dadku laptop baan haystaa, ana markaa wax ka baranayo bas aan furaa, finish. Inta kale ma fura. Macno weyn iguma fadhiyo de, macno weyn iguma fadhiyo. Macno weyn hata taleefon iPhone ay wadataa. Xalimadaas nolosha ka dhacsan tahay, wax ma baran, wax ma taqaano, taleefon iPhone ay wadataa. Halow, weligay baan iPhone qaadanaynin. Ma lacag baan waaya iPhone ku gato? Ma idinla tahay idinka? Weligay baanan qaadanaynin. Halow, na maxay tiri? Waa iPhone baa la wataa, iPhone. Luuqadana lama yaqaano, laba kalmoodna laguma hadli yaqaano. Macnaha qofka Soomaaliga wuxuu isku arkaa markuu iPhone wato inuu qiimo leeyahayba. Samsung baanu ka wadana, waanu kaa qiimo badanahay. Luuqadii baanu keenay, xirfadii labaad baanu baranaynaa, ilmaha iyagaanu korsanaa, ekaskayagaanu si wacan ula dhaqanaa, noloshayadaanu raacanaa, caan baanu nahay, ummadaanu ku dhex jirnaa, waxbaanu karbaashnaa, xilligaan rabnaa dalxiis aadnaa, xilligaan rabnaa soo wareegnaa, xilligaan rabnaa nimanka shukaansanaa. Finish. Muxuu sheegay iPhone? What the fucking iPhone muxuu sheegi? Uma baahnani iPhone, adna uma baahnid, laakiin noloshaadi baa intaa kusoo koobantay. iPhone laga bixina, wax kuma baranaysid. Maanta hadday computer soo gadan lahayd, fadhiisan lahayd, ayba internetka wax ka baran lahayd oo ay kun computer oo iPhone, kuwa iPhone jira Apple, ay soo gadan lahayd, waxbay u ahaan lahayd. Maya, taleefankan in naaga iswasaaya lagu daawado, ina naagaha Soomaalida Jurbanka jooga inta badan lesbian bay noqdeen, naaga iswasaaya lagu daawado, in niman lagu shukaansado oo marba mid ka ragoo laba saar, in ummadda lagu xanto, bes. Faa'iido kale ma leh. Taleefanka hadda goorma u baahda? Gabadha deerta markaan wacayo iyo markaan maxaan ku sheegaya aan si deg dega email u diraayo. Taleefanka haddaan tusiyo waa uu buuxsamay, saan email u diraayo dowladdii, anagu email iskula sheekaysanaa. Wixii layga baahda email baan ku dhameeyaa, waxaan uga baahda email baan ugu diraa. Email ma qori yaqaaniin, sida wax loo qoro ma yaqaaniin, sida wax loo akhriyo ma yaqaanin. Si iPhone lagu wataa. Muhiimiyaddu waa in iPhone la watiyo mara weyn. Almuhiimiyaddu waxa weeye naagta Soomaalidu maro weyn iyo iPhone inay wadato bas. Marada weynkan waa lagu soo dhuumanaa, xijaabka Ilaahay waa lagu soo dhuumanaa, waxaa la iska dhigaa naag fiican. Hadda xaloo dhan bay nin u diraysay luuqa, alaabta hoose, xaafadda hoose, naasaha dhan baa xalay qaawanaa. Dabalka war hadhowtay soo fadhiisanayso. Hadda ka hor baan guursaday ninka. Maya, hadda ka hor baan guursaday, isagaa i duubay. Hadda iyadaa is duubtay, annaga mayna duubaan habeen meel baan farxees la sheekaysanahay. Hal ninoo nagu dhahaynaa hoosta igu qabana maana arkin. Annaga maxay noo duubi waaye? Adaa is duubay, adaa alaabtan foosha xun leh, adaa meesha suuqa geeya walaal, adaa suuqa geeya alaabtan foosha xun leh oo duubay. Waa uu i duubay. iPhonekeeda dhanba waxaa ka buuxo hoosteeda kute.
Mid maalin ku te dee anigu TikTokan isku yar fiirfiirinayayo, miyaad aragta qof qaawan? Qof qaawan oo TikTokan isku fiirfiirinaya, waa fakaday. TikToka soo fadhiisatay, ay ta isqaawisay. Allah Xaliima ila xalaa. Amase kale Snapka miyaad aragtay qof weer oo kule waa isfiirsanayay, Snapka iska duubay anaa muraayad korka mataala miya? You don't have muraayad, sister.